Xaflad isugu jirtay dhiirigelin iyo shahaado guddoonsiin oo maanta loo qabtay ardayda Madrasatu Rayaan Al Islaamiyah ee magaalada Mandheera. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo, waalidiin, arday iyo macallimiinta madrasada. Ugu horreyn, ardayda ayaa waxa ay soo bandhigeen cilmiga ay barteen.
Ina yowma alfasli kala bax maalinkiisa kaana wuxuu ahay miiqaata mid wakhtiyeysan. Yowma maalin yunfaqu la afuufaaye fi suuri suur fataatuuna aad imaanaysaan afwaajan xaalatiin kuwa koox kooxa.
اتقى فالاسم بالتنوين والقبض عريف وعرف قبض وبلام واليف.
Bismillaah, alla magaciisa, allihii arraxmaan naxariista guud naxariisana, arraxiimi naxariista qaaska naxariisana. Alxamdu mahad lilaah alla u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina makhluuqu rabbigooda ahaa. Wasala allahu allah u naxariistee calaa sayidinaa sayidkeena Muxamedin ahaa, Muxamedkii annabiyi nebiga ahaa, wa aali ehelkiisa allah u naxariiste, ehelkii adaahiriina daahirsanaa.
Walaa yajuusu ma banaana isticmaalu awaani dahabi dahabka weelashiisa isticmaalkooda iyo walfidati fidada weelasheeda. Wayajuusu waxaa bannaan isticmaalu khayrihimaa labadaas kheyrkood in la isticmaalo min al awaani weelasha xaggooda.
بها فالفاعل اسم مطلقا قد ارتفع بفعله والفعل قبله وقع.
من القلد تقرد بين أهلكم.
Sidoo kale ardayda ayaa su'aalo tijaabo ah lagu weydiiyey culimada iyo waalidiinta hortooda.
Ina lilmuttaqiina mafaazan cirab.
إن حرف التوكيد تنصب الاسم وترفع الخبر. للمتقين اللام حرف جر، متقين مجرور باللام، علام جر الياء نيابة عن الكسرة لأنه جمع المذكر السالم. الجار والمجرور متعلق بمحذوف وجوبا تقدير كائن، كائن خبر مقدم مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. مفازا اسم مؤخر منصوب علامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره.
Culimada iyo waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa bogaadiyey dadaalka ay bixiyeen ardayda iyo macallimiinta.
Gabdhaheenna sharafta leh oo waaweyn oo gabadhaas dadka dhalay waa laga yaabaa inay culimo yihiin, laakiin gabadhaas iyo da'deeda dadka joogo ma aha ee gabdhaheenni hore u waaweynaay Suuratul Naba ama Camo ma fasiri karaan. Gabadha hadda say u fasiraysa taa culummada qaar uma fasiri karaan, culummo waaweyn oon fasiri karinaa jira intaas oon aqoonin. Marka wixii la baray waa wax muuqdo oo wanaagsan.
Ardaydaas waxaa la yidhi 3 sano oo bilo ka dhiman yihiin ayay waxbaranayeen, iyagoo iskuul dhiganayo, haddana sabti axadii markuu iskuulku xidhan yahay un imaanaya. Waxaanu u aragsannahay wax weyn oo wakhti yar dhex dhacay. Ilaahay mahadis waay.
Hadda madarasadan 3 sana 6 sana aa u dhikantay, waa juhdiga macallimiinteenna khayr Allah sii ay geliyaan waa oo hadda cunuga meeshaan ka taga haddaad madrasowdan kala aasgala waa ka qaadaa imtixaan, maxaa yeele waa loo diyaari.
Ilmaha wacdiga ama wax walbaba sheegeen oo maanta icraabta carabiga ka hadlaayeen, naxwada ka hadlaayeen, Ilaahay ha barakeeyo.
Ugu dambeyntii, maamulaha madrasada Rayaan Al Islaamiya, Sheekh Bashiir, ayaa ka warbixiyey taariikhda madrasada. Waxa uu xusay in madrasadan la aas-aasay sanadkii 2021-kii, ardayda maanta shahaadada la siinayana ay ka kooban yihiin 26 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho.
Midda labaad, insha Allahu tacaala, soo ogtiin walaalayaal, madrasadan waqtigaan soo bilownay waxay ahayd 2021-ka ayaan soo bilownay. Haddana waxaan u malayn waxaan maraynaa waa 2024-ka. Ilmihii ayaga ahaa ayaan maanta u codsanay inaan xaflad yar u suubinay. Marka ilmahaasi waxay ka kooban yihiin 26 cunug. Waa ilmihii awalan aan ku bilaabay meesha. Marka hore culummadan kale ilama jirin, gadaal culummada kale hadda igu imaatay, khayr Allah siiyo. Ilaa macallimiin saddexan hadda ka koobannahay. Zabani waxaa jiri jirta, say culummada kutubta ku sheegaan, ijaazaad baa jiri jiray oo caddaynaya qofkan inuu wax soo bartay. Haddana waxaa loo bedelay, yani casri baa la gaaray. Marka taasifigid oo maarata waxaa weye shahaado caddaynaysa qofkan inuu diin soo bartay ku tusinaysa shahaadada. Marka insha Allahu tacaala inaan bixinaan rabnaa.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.